Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxaa ugu baaqay maayirku dadka ajaanibta ee ka ganacsada gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh iskaga diiwaangeliyaan diiwaangelinta ay wado wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo ay qayb ka tahay dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Meherad kasta oo shaqaale ajaanibi ay ka shaqaynayaan la sameeyo, dhammaan degmooyinka caasimaddu ay jeegareeyaan in shaqaalahaasi ay haystaan warqadii shaqa qaadashada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasi oo noqonaysa qof kasta oo muwaadina oo meherad furtay oo shaqaale ajaanib u shaqeeyaan oo aan bixin ganaax lagu dhufan doono, iyadoo ganaaxa marka lagu dhufto muddona la siin doono inuu kusoo qaato warqadaa shaqada. La aqbali maayo meherad ay shaqaale ajaanibi ka shaqeeyaan oo ayna haysan arrimihii sharciga looga baahnaa, tusaale ahaan shaqada, fiisihii dalkugalka iyo deganaanshihii intaba aan haysan. Degmo kastaaba waxay waajibkeedu yahay inay intaba jeegarayso, iyadoo kaashanaysa ciidamada immigrationka shaqada hawsha kule iyo ciidanka bilayskaba.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.